Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa gaadhay taliska guud ee ciidanka qaranka Somaliland ee aagga bari ee degmada Oog, waxaana madaxweynuhu salaan ka qaatay cutub ka tirsan ciidanka qaranka ee taliska aagga bari.
Madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhowaynaya taliska aagga bari ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Socdaalka dhiirigelinta ah ee madaxweynuhu ku gaadhay taliska ciidanka qaranka ee aagga bari waxaa ku wehelinaya hoggaanka xisbiga Kulmiye, wasiiro ka tirsan xukuumadda, mas'uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda. Taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa ka warramay sooyaalka iyo taariikhda ciidamada qaranka iyo kaalinta ay ku leeyihiin sugidda xuduudaha dalka, waxaana uu sheegay taliyuhu in ciidamadu u diyaarsan yihiin howlgal kasta oo qaranka iyo dadkoodaba ku difaacayaan.
Mudane madaxweyne, halkan waxaa ku sugan ciidamadii taliskan aagga bari, taliskii iyo xubno ka tirsan guutooyinka jiidda hore oo aan nidhi warka ha gaadhsiiyaan, maadaama ciidankaasi ay ku jiraan heegan ku jiraan. Mudane madaxweyne, halkan waxaan degnay 1997-kii yaan guutadii ugu horraysay oo ka tirsanayd qaybta 31aad ka soo raray Dararweyne, aniguna taliyaha qaybta markaa ahaa, halkanaana soo dejiyey. Wakhtigeega haddii Ilaahay yidhaahdo in aan guusha soo ceshan doonno oon halkii geen doonno ayaan Ilaahay ka rajaynaya, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Mudan madaxweyne, ciidanka halkan jooga diyaar bay u yihiin howlgal kasta oo la galo, diyaar bay u yihiin. Mudane madaxweyne, waxaan ku jirnaa hadda tabaabashihii iyo tababarkii ciidanku howlgallada ku geli lahaa waan ku jirnaa. Waanad ogtahay ciidamo badan oo inoo maqan oo iyaguna tababarada qaadanaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la hadlay ciidamada ku sugan jiidda hore ayaa uga mahadnaqay guud ahaan ciidamada kala duwan ee gutay waajibaadkooda ah sugidda iyo difaaca qarankan.
Aad iyo aad baan u salaamayaa ciidanka qaranka meelu joogaba iyo jiidda hore aagga bari xaruntiisa oo aanu maanta joognana aad iyo aad baan idiin salaamaya. Adduunka oo dhan waxaa la ogyahay horumarka oo caalamku sameeyo marka hore waxaa lagu sameeyaa meel nabada oo dayr adiga ku xidhan yahay. Ciidanka Somaliland waxa marag madoona oo intii aynu jirray aan qirayaa, shacabkuna idiin qiraya oo xaqiiqo ah, iyaga oo ah dawlad aan la ictiraafsaneen oo dagaal dheer, halgan dheer oo SNM ka soo baxay oo aan ku xisaabtamin aynu horta marka hore bal wax dhisanno oo aan meel istaagno, in cadowgii aanu maalin qura inaga nasanin hadba weji uu yeeshaba. Waxaa markhaati madoona ciidanka Somaliland inuu yahay bir adag oo 40kii sano u dambeysay dalkooda iyo dadkooda daafacayay, kuwii hore ee ku shahiiday, kuwa naafada ee ka gaboobay, kuwa iminka tababaranaya, kuwa soo socda oo u halgamaya iyo kuwiina maanta xilkaa culus qaranka u hayaba, dhammaantood waxaa la qirayaa inay yihiin haliyeeye noloshooda u hibeeye inta kale inay nabad gasho ooy hore u marto ooy dadka in yar yeeli karto. Mujaahidiinta waxaad faraysaan inta aynu gaadhayno Somaliland oo qaran adduunku aqoonsan yahay ah oo caalamku ku tixgeliya dawlad xor ah oo aanay ka daba qaybinaynin qolada Xamar joogtaa iska reebay iyo waxa ay la soo bahoobeenba, kama daalayno. Nin dadnimo leh, nin qaran doonaya, nin ubadka Somaliland u danaynaya, in kuwa agoonta aabeeshood ku dhinteen idinka horreeyeen nin daryeelaya, kama daalayno. Inta fikiraysaa waa inta danta qaranka meelu ka difaacaba ka difaacaya, ama cilmi ha ku daafaco, ama xoog ha ku daafaco, ama arrin ha ku daaface. Haddaa intiiba koobsateen oo dadkii fidiye maamulka ahaydeen, dadkii dadka heshiisiye ahaydeen, kuwii naftooda huray ahaydeen, maantana intaynaan halkaa yoolkeennaa gaadhin, wixii caqli leh, wixii wadannimo leh, wixii garasho Ilaahay inuu ku abuuray wuxuu heegan u ahaanayaa difaaca qaranka ilaanu yoolkaa gaadhno. Markaa geedigii halganku wuu socdaa, Mana istaagaya ilaa aynu guusheena gaarno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dul istaagay halgankii adkaa ee qarankan loogu huray naf iyo maalba iyo sida ay waajibka u tahay in la difaaco mar kasta.
Aad iyo aad buu ciidanku idinku dhaadanayaa. Waxaad ka dareentaan maanta 10 sano ka hor, 10 sano ka hor, dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxda iyo kuwa suuqa jooga kumay xaragoon jirin oo kumay faani jirin inay askari noqdaan. Maanta inanka iska dhaaba, gabdhaha jaamacadda ka baxaya waxay diyaar u yihiin inay qori qaataan oo ciidankooda daafacaan. Waana tababar iyo aqoon iyo daljacaylnimo dadkiina aa gaadhsiiseen. Waxaa hubaala oo halkan ay fadhiyaan, haddaan aabbayaasheeda weydiiyo, inaa u badan tihiin kuwii aabbayaashood naftooda dalka u hureen ee awoyaashood u hureen. Haddaan boqolkiiba idin weydiiyo, waxaa laga yaaba 50% inay kuwaa yihiin. Waa sababtaan u leeyahay Ilaahay dadka qaar buu u diraa inay naftooda u huraan dalkooda, kuwa kale wana ku noolaadaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tilmaamay inay waajib tahay in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhexda u xidhaan difaacidda iyo ilaalinta qarannimada Somaliland.
Inta kale maxaa ku waajiba Somaliland? Waxaa ku waajiba Somalilandda kalena inay caqligooda iyo maankooda geliyaan kuwa nolosha raaxadana jecel, kuwa qoyskooda qura ka fakira, kuwa lafahooda qura la carara, in aanay noloshaasi soconayn ee ay ka soo qayb qaataan qalbi iyo quwad iyo cudud iyo codba kuwa naftooda u huray inay isla garab taagaan. Adeer, dagaalku markuu socdo, dagaalku waa dagaal ilaa guusha la gaadhana ma dhammaado. Goob walbana goob maalin waxbay ku gaadhaan iyo goob yar oo maalin wax ka dhacaanin ma aha wax la yidhaahdo waxbaa dhacay. Qaar kaloo ka dhici doona, kuwo kalenu geli doonaa ilaa aynu gaadhno Somaliland oo dhan qarannimadeedii 60 kilomitir la helana, taasaynu wadaynaa. Waxaan idinku hambalyaynayaa adkaysiga, waxaan idinku hambalyaynayaa naftiina awrseen qarankooda.
Ugu dambayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hadalkiisa sii wata waxa kale uu tilmaamay.
Waxyaalaha maanta cadowga huwanta ay soo raacinaya waxaan uga jawaabayaa, nin baa gebiyo wuxuu yidhi: mar haddaan cududayda ku ciilbaxi karaayo, mar haddaan cagahayga ku caraabi karaayo, mar haddaan carabkayga colaadda ku dhaafo, waxba yahay calacalin. Somaliland taasay idin leedahay maanta.
Socdaalkan uu ku gaadhay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ciidamada qaranka ee ku sugan jiidda hore ee degmada Oog ayaa ahaa dhiirigelin iyo umahadnaq waajibaadka ay guteen ciidamada kala duwan ee qaranka ee ku sugan jiiddani. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal.